Horta kii barbaanka dad badan oo barbanayn haysto oo aad niyadda u xalisay oo Allah hadduu ku royo wax u qabatay oo faa'iido kugu gaaray oo aad horta qof waxaa tahay Allah hadduu kuu rooyahay wanaag iyo sharaf iyo xurmo laho dadka islaamka ah iyo qofkii dhibaataysan iyo qofkii wax ka siin garab istaagaa tahay, ma garad?
Sax.
Inaan macaano marka anugu horta luuqaan kuu soo dhigay wixii igu dhacay oo dee waad iga soo jawaabi weyday xaaladii igu dhacday, ma garan?
Maxaa kugu dhacay?
Xaaladda igu dhacday waxay tahay, hadda kahor baa waxaan yacni waxa weeye wiil abargidir aan guurso, carruur dhalay baa dhibaato ii geystay. Jogtii baa micnihi waxa weeye jog baa igu jidha, waan xanuunsanahay. Marka waxaan u ergoday, waxaan uga dacwoodaan waaye, ma garatay? Waxa ay qabto kaanta u dacwoodaba micnihi waxa weeye ninkii dee waa la waayey, reerkooda waa waayeen, maxaa lagu qabanayaa baa laleeyahay, ma garatay? Wiil barbaar oo 12 jirana reerka waan u hayaa, ma garatay? Wiil kaloo dee wiil dad ka dhashay oo qabiil ka dhashay weeye, ma garat?
Sacad miyuu ahaa mise?
Wiilkii Marka wiilku cayr weeye, ma garatay walaalo macaan? Ninku ragga ah haddaad intaa soo korisido 11 sano meelaha 12 jir uu jiro intaa soo koris soo wadid, tol buu u baahay oo tol buu ka dhashay. Aniga dhibaataa lay gaarsiiyey, xaqa iyo xuquuqdii kama helinin. Aniga wiilkii waa ii joogaa de wiilkii nin tol u baahan weeyaan, 12 sano jiraa. Reerahooda dega waxay degan yihiin Gurceel bay degan yihiin. Marka hadda yacni waxa weeye de qof ninku tol buu u baahan yahay, soo maahan? Ama xuquuqdaydii ama cadaalad ina helaan waayo, cadaalad isiiyana waa waayo. Ilaahay baa cadaalad bixiya, soo maa?
Ninka ma kala tagteen?
Ninka hadda ka waa ilmaha caloosha ku jira igu dilay baan hore intuu dilay baan kasoo tagay, asagoo Gurceel buntay dejiyay, dilay oo dhibaato ii geystay baan kasoo tagay.
Waaya, kadib wuu ku furay, waa kala tagteen.
Way furay, warqadii baa khasab laiga qaaday. Warqadii baa aduu niman aduu cayraa warqadii iga keenay inta niman u tageen odayaal baan inta u tagay warqadii laiga soo qaaday anoo dhibaatadii qabo i dilay. Waxaa uurka yarkaa leh baa waxaan imid aduu Gaalkacyo imid. Wiilkii sidii baan u haystay, Allah hadduu kuu royo tabti baan aduu wiilkii korsanayay. Haddana wiilkayga waa ii joogaa dee wiil taba baahan oo tolkiina reabtigiis ma dhex joogo cidun baa, laakiin anigii baa marka joogtii igu soo baxaysa oo aan shaqaysan karin oo aan Allah hadduu kuu royo aan shaqaysan karin, cadaaladna u waayay xaqaygii iyo xuquuqdaydii.
Islaantan soo qoraysa fuldiin ay ahayd, fuldiinna muxuu ahaa? Subxaan Allahi, ma dhali rabtaa in
Waxay doonaan hadda qof walba wuxuu doonaa asagay u taalaa. Anuu ninka qabiilkiisa xataa waa sheegaya haddii sheeg la yidhaahdo.
Qoraalka aad ku soo celinayda faraha ku xanuunay walaali. Fuldiin muxuu ahaa ku haye?
Waldiin maxaa la yidhaahdaa dheh?
Ma aqa, waan la yaabanahay. Ma dhali rabtaa?
Qof walba wuxuu yidhahdaa dasha waa tagto, qof walba wuxuu yidhahdaa asaga qiyaamaha u taallaa, qarya adduunka u taallaa. Laakiin haddaad ninka cayr yuu ka yaa tiraahdo, sheeg tiraahdo, waan sheegaya anu qofna ka baqi mayaano.
Okay, marka Waaya walaashay, ninka waa isguursateen, Gurceel buu ku dejiyey, uur adigoo leh wuu ku gacan qaaday, wuu ku dilay. Kadib waa kasoo tagtay, reerkaagii baa u timid, warqadaadii baa lagaaga soo qaaday muddo kadib. Sidii buu ninka aad ku kala tagteen.
Maya walaalle, maya walaalle, ninka Gurceel anoo gabadha waxoogaa la 10 sano, 12 sano kasoo wareegtay. Gurceel buu dejiyey. Gurceel markaan deganaa anoo wallaca buu igu tuntay, meyd buu iga dhigay. 20 beri baa istaal aalay. Allah hadduu ku ray odayaal Gaalkacyo odayaasha joogaa dadkii la hadlo waxay dhaheen cayrow naga soo garbaha gabadheeda istaalkaa dhigta xaqeeda ama soo siiya warqad. Xaq bixin maayo, warqadaba yaa allaa la iga siiye, ma garato? Ilmihi yarkaan xaamilayo wallacaan kasoo tegay. Waxaan imid Gaalkacyo. Gaalkacyo ilmahayga iska haystay, halkaasaan ku korsanayay, aan kula silcay, aan kula rafaadayay. Hadda 12 sano jiraa nin habar gidira dee tol buu u baahan yahay, garab buu u baahan yahay, ma garato?
Maya, waayahay.
Macnaheedu Dadka
Adigu problemkuisa marka muxuu yahay? Naag waa la dili jiray, ninkeed waa dili jiray, kuwa lagubaa Xamar joogee. Adiga shaqsiyan problemku haysta walaashay muxuu yahay? Ma ninkii baan wiilkii iyo aabihii baan isku raadinaa oo waxaa rabtaa inay isbartaan? Ma waxaa rabtaa dilkii hadda kahor uu kuu geystay inta aan lagu furay ka hor in diyadii lagaaga soo qaado? Wixii ma fahamsan abaay.
Haa walaale, waxaan rabaa anuu diyada horta dee anu xaqayga dhakhtar waa shaqaysan lahaa, ma garato? Oo dhakhtar macnaheedu waxa weeye waxay haddaa israada aad wax qabsatid ama israada aad shaqaysatid wax qabsatid, waana qabsan karin. Jug baa ma ugu jiro nabaradii ugu dhuftay madaxa.
Waayahay nimanka Marka adiga, waayahay, adigu gabar reer ka dhalatay soo ma aadan hayn? Aawo reerkii adiga aad ka dhalatay iyo ninkan reerkiisa aawo?
Ninka reerkiisa walaale ana reerka ka dhashay waa heer waa jooga, laakiin wixii la garnaqaanay wixii gool la dhigtaa may waaye. Ninka waa inuu hadlo, warqadaba yaa khasab layga qaaday baan ku yidhi. Hadda warqadda hadday xaqeeda hadday xaq nabarada
Okay, marka abaaye, okay, marka reerkaagii wax ay qaban waayeen annagoo TikTok joogin ma qaban karnaa ay kula tahay?
Yaa.
Annagoo hadda TikTok joogna oo dhalinyaro ah, ma kula tahay inaan qaban karno reerka adiga aad ka dhalatay waxay qaban waayeen ama xaq ay kuu soo qaadi waayeen?
Hadda aniga reerkan ka dhashay walaale macayr ma Gurceel bay dhex degan yihiin mise waa lasu yimaadaa meesha? Ma Gurceel bay reerka anuguna ka dhashay degan yihiin walaale qaaliyo.
Okay, marka ma meherkaagiibaa wuxuu kaa haysta mise waa dilku ku dilay?
Jugtii ugu dhuftay iyo meherkaygii waa la meherka waxay tahay warqadda waa yaalaa layga siiyaan hore namaradu ii geysay jugtii waa la shaqaysan.
Marka Adiga ma jugtu kuu geystay baad rabtaa in dawadeedii lagu siiyo mise meherkaagii?
Aniga waxaan adiga kaa rabay, an horta waxaan adiga kaa rabay mataqaanaa, horta qof Ilaahay qafuur raxiim baa wax bixiya. Anigu walaal macaan sharafow, jugti darteed ba hataa toddoba shaqo aan tagay baa layga soo ceeliyey. Wax maxaa yani waxa waxaan
Maya, hadda walaashay, maya, waa ogahay. Hadda ma ninkii ba raadiyaa marka? Ma ninkiyaa raadiyaa? Ifahansii, aniga ahaan shakhsiyan maxaan qabtaa? Ma ninkii baan kuu raadiyaa hadduu Gurceel joogo?
Maya, waxaan rabaa inaad micnihi waxa weeye walaal macaan oo aad waxaan wax ku qabsado, Allah hadduu kuu roon yahay, walaal ehelnimo inaad waana macnihi waxa ku shaqaysto. Qof lama shaqaysan karo. Haddaan meel baan ka shaqayn jiray, meesha waxaa la yidhi haddaad shaqaynayno oo xanuun maanubu xanuunsanahay leedahay, orod walaal iska tag baa la yidhi. Anugu xanuun agoonaan haystaa, ma garan.
Aad marka adiga caawimaada rabtaa?
Ah.
Okay, dadka maxaa u sheegaya marka adiga caawimaad ku siinaya?
Dadka?
Ha, maxaan ku dhahayaa?
Dadka waxaa ku dhahaysaa dee micnihi waxa weye gabadhaan muddo jug baan qabaa, wax dhakhtar ku aado, waan dhakhtar ku aado nafteeda yacni.
Okay, walaashay, ninka cayriyuu ka yahay?
Abaraji weeye.
Curadka cayr waa habaraj. Waa yahay. Marka adigu hadda ma shaqayn kartid, that's why caawimaad u rabtaa mise dawaa rabtaa in lagu daweeyo, dhakhtar lagu geeyo?
Anuu dhakhtar baan rabaa walaal macaan. Wax dhakhtar ku aadaan waaye, madaxa jug baan ku qabaa, ilkay micne waxaa weeye waxbuu ilkaha laftigooda ilkayba iga rido, jug baa ilkaha iga jidha, madaxa neerfa iga jiro, subax walba amin walba waan neerfaha igu kacaya, mar baan dhacayaa sooma.
Okay, dhakhtar haddaan ku geyno ka war marka annaga aan dhakhtarkii wixii baa lacagta aruurino, dhakhtar naga kugu dirno, ma aadaysaa?
Dhakhtar xaggee ah?
Meeshaad joogto.
Dhakhtar waa aadayaa, laakiin anuu dee waxyaalo badan oo caawimaana kaa raba walaal macaan. Qorun horta agoonaan haysta, horta agoonta.
Aan lacag kuma siinaya, aan dhakhtar oo kuu dira. Ada gabar walaashay xanuunsanaa tahay, ama aan lacagta aan bixiyo ama dadka lacag ka soo qaado. Dhakhtar adiga magaalada aad joogto waan dhakhtarkeeda ku geynaya, lacagna lagaama rabo, sinti lagaama qaadayo. Laakiin wax lacag kuma aruurinayo oo cash ah.
Anigu waxa ruux agoon haystaa, waxay iguma qaban karin adigu walaal macaano.
Maya, laakiin haddaad caafimaad rabto oo aad Puntland joogto ama Gaalkacyo aad joogto, labada dhinac dhinaci ahaataba, dhakhtar intaan la hadlo waa u tegi kartaa, waa kusoo baari karaa, raajo ku saari karaa, dawadaa rabto kusoo siinayaa, sintina lagama qaadayo.
Haye, sax.
Hee, laakiin lacag aniga lacag gabar caafimaad qabtaa ila muuqata. Aniga haddaan ku jeedo qofka aniga aan caawinayo waxay tahay qof aysan sar ka dambeyn, qof aysan gurigaas uusan ka dambeyn, qof rafaad uu ka dambeeyo, qof dhibaato ay ka dambeyso. Laakiin adiga dad aan lacag kuma weydiin karo. Aniga shakhsiyanna kuu caawiyo, dhakhtarkii wixii aan kaa bixiyo, magaalada aan waca mooye, dadkan yacni weji aan lacag weydiin kara kuguma yaalo walaashay, weji duruufaysan kuguma yaalo.
Haye, waay dhegeyso horta fiini. Aniga horta waxa weye qofka bini'aadmiga horta Ilaahay baa micni waxa weye haddaan horta xamdaan qurux badno ee buurnaay qofka horta gurigaan horta aan joogo, guri anigu aan leeyahay oo xaafad anigu aan leeyahay deganahay kale ku deganahay ma aha, ma garad. Gabadh islaameed baan la joogaa oo dulsaarku ahaa, carruurhaygana reero islaameed bay dul sahray. Qofka runta in la sheegaa fiican, ma garad. Ilaahay baa horta irsaaqa dadka siiyo, qofka soo qaadka Ilaahay baa haya, anigu qof bini'aadana khasbi maayo, ma garad. Carruurhayga dad islaameed dulsaar ku yihiin, anigu reer islaameed baan horta la joogaa dulsaar ku ah bini'aadan Ilaahay, yacni gabar islaameed oo aan qaraab isla muslim nahay baan hadda la joogaa, gurigeeda joodari ee ku dhex ka seexdaa, guri kiraa ma degani. Allah hadduu kuu roon yahay, carruurtayda reeraha haysta, qaar reeraha haysta, qaar micni waxa weye hooyada maskiin ay dulaar ku saa ku yihiin. Hooyo macaanay, waan soo shaqaynayaa, ilmihii wakaasaan ku baadiya, meel baadiyayo Itoobiya la yidhahda, qaar carruurtayda jiraan. Guri aan deganahay, guriga aan deganahay hooskiisa hadda leyrka aan dhex fadhiyo, guri aan leeyahay oo anigu aan leeyahay oo aan kasoo toosay horta ma ahan. Gabadhii hataa lahayd haddaad iigu dhibtay waa kugu dhibaya oo kutusaya, ma garan. Laakiin guri anigu aan leeyahay oo anigu aan deganahay oo aan seexdo aan kasoo toosan ma ahan, ma garan. Quruxdana qofka bini'aadmiga de Ilaahay baa walaal, qofka bini'aadmiga Ilaahay baa qofka danta caylyada Ilaahay ku macaanayn karaa. Hanti anigu aan leeyahay oo Allah hadduu ku rayo, lix ciyaal agoon aan haystaa, laba wiilka yarka hawiyaha iyo shan ciyaal agoon aan haystaa, ma garad. Reeraha qaar haysto dulsaar bay carruurtayda reera qaar ku yihiin oo dhex joogaan, laakiin hanti anigu aan leeyahay Onta kasoo tooso aan seexdo horta ma jirto, Idris Bebow, ma garata? Kuwa dhini waxa way dariiq yaale, kuwa meel jooga, walaal macaa, Ilaahay dartii u caawinayso, waxay ku shaqaysaan, waxay ku qabsadaan siinayso, kuwaasaan aan ula mid ah. Hanti aan lehayna ma jiro, ma garato? Inta kasoo tooso aan qabsado anigu aan leehayo, aan ku shaqaysto oo aan guri aan lehay kasoo tooso u qurux badnaa u caddahay ma jiro, ma garata? Ilaahay baana ka baqayaa oo qof walba Ilaahay baa ka hadlinaya. Ama saasaan halka uga baxa, walaal macaa.
Bal waayahay, bal ballanaan kuu qabanayaa, bal waan fiirinaya hadduu Ilaahay yidhaa inta qofooda kaa horeysa, insha Allah waan fiirinaynaa haddii dadka wax ku siinayaan.
Haye waay walaal macaan, laakiin waxaan kuu sheegaya, Idris Bebo, inaan hantina aniga aan lahayn, dhul toon toona xataa aan degana, ilmaha ay ku haysto lix iyaal agoonaan haysta, kaas agoon ka haayo shantaasaan haystaa, ma garad? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana toban toban aan leeyahay, ilmahayguna caawa haddaa dhintaan u dhiganaya. Anigu horta Ilaahay baa laga baqayo. Qof TikTok joogo, dadka TikTok aan wejigayga ma soo dhigin. Haddii hanti aan leeyahay, xoola aan leeyahay, toban toban haddaan leeyahay, wejigayga TikTok ma soo dhigin. Qof aan weji ka sugay, Ilaahay way qafuur ruxiina. Askariyad baan ahay, askartaan ahay, 3 bilood oo aragta mushaar cid qaadataa ma jirto. Alla hadduu kuu rooyo, hanti aan leeyahay, lix yaalo aan ehelna haysan, gabna haysan baan haystaa.
Ma askari baad, ma askari saxa oo rajisgaraysan baa tahay?
Maya, waa iskaga tagay marka. Wallaahi bilaahi tala leeyahay, buuraha Calmiskaada meesha doonto aadoo kor la yiri baa iskaga dhawaaqo, iskaga tagay, ma garad? Guriga xataa haddaad tirahda aamin, haddaad tirahda naagta saasoo qurux badan baa tahay, gurigaasaad ku jidhaay, bal gabadhaan kuu dhibaya waraysa, gabadha inaan la joogo iyo inaan anigu guriga leehay oo aan kasoo tooso iyada gabadha leeyahay baan kuu dhibaya, warayso. Waa gabadhaan Ilaahay adoo ka baqaya, ma gurigay kula degan tahay oo guriga kale ka degan tahay mise ayadaa guriga leh? Weydii, walaalo.
May, ma weydiinayo, dhib male, liiskan kugu darayaa.
Laakiin waxaan ku sheegaya, haddii aan hanti haysto wala xataa haddaan haysto ama waxaan ku shaqaysto, Ilaahay ma meherada ha ahaatee, aan meheradna ha ahaatee, waxaan ku furto keliya haddaan haysto, Ilaahu lix baan dhahay, lixdaba iga qaad baan ku yiri, oo aan cid iga dambaysa haddaan ogahay baan kuri, wallaahi bilaahi tallaahi kitaabka jaamaca Idris Bebow kuma soo hor fadhiisteen. Waa tii Ilaahay awlaadda iga qaaday, gabnan iyo wiil la'aan bay dhigaa. Qofkii aniga micni waxaa weeye, anigu waxaan ku shaqaysta haddaan qofka askarta iga reebo, waxaan ku shaqaysta heli lahaa oo aan yacni waxa weeye maalin walba xanuunka laga wasay ninka islaamka bini'aadanka inta ii geystay, jugtu ii geystay iyo xanuunku ii geystay, haddii alla hadduu ku ray wax iga qabto dhilana waxaas ku shaqaysa idhi laba askar baa waxaa tiri gidaar baa tiri reer gurigood ma fadhiyaan saacadda cimriga anoo intaa dheer leh, ma garaad?
Adigu ninkan baas maxaa kuu geeyey? Maxaa axsan maad deegaankaaga la joogtid hadduu ku guursanaya? Maxaa Gurceel ku geeyey iyo meelo la isku qalanayo?
Gabdhuhu shanta Soomaaliyeed meeshu doono ka dhici karaa, ninka doonaan bay gabdhuhu.
Teeda kale, markuu ku dilayo suu ku dilayaa qofka? Canaan waa la fahmay, rabaxsho waa la fahmay, suu kugu tuntay isaga muwaalnaa?
Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegay, intuu xaloo kale saaga kale guriga asagoo quraacday ka tagay habeenkii iyo dumeyd iga dhiga, ma garata? Markii la dilay dadku
Macnaha waxba adag ka samayn usaa kaa tuntay.
Wallaahi bilaahi tallaahi baana wax Ilaahay leeyahay ku samayn. Saaka kale intay ka baxay ufiidkii iyo dumeyd iga dhiga, cashadii kale cashadii siiyey. Markii la yidhi gabar dhulbahantaa anta waqday, maxaad gabadha saa ugu dishay? Wuxuu yidhi Daarood baad haa daaweystaan buu. Waa tii Ilaahay indhaha iga ridaa.
Ninku nin waalan amuu ahaa ninka Daarood ahaan kuu dilay?
Walaala macaan, nin caafimaad qaba anigu waan guursaday buu ahaa, sukay caddaynay sukay madoobeynayay buu ahaa, ma garan? Ini waxaa weeye markuu meeshooda
Laakiin qof dhanoo inta shaqo tegay subxii soo habeenkii soo laabto aad casho siisay oo haddana iskagaa dilaya, waa qof waalama qofkaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, asagoo aroortii qaba caafimaad qaba iga tegi, ma garata? Haddana waxaan ku yiri madaxa, hadda waxaan ku yiri inaan habeenkii madaxa aan shaqaysan karinin. Hadda Calmiska markaa buuraha joogo, waxaan ku yiri ciridda inaana wareegi jirinin, madaxa neerfaan ka qabaa, meel walba ilkii xataa waa iga ilkaas.
Iskaad baa kasoo dagaalantay.
Aa.
Ah. Kuwan Puntland inkaaray qabaan lacagaha meelaha faanfaanka kugu dira, balmay gabadhaan oo kale siiyaan, wax loo dagaalamo ma aha. Lacagaha aad meelaha ku dirdirtaan ma gabadhaan oo siisaan? Alla maxaa xaasidiintiin iyo istustus.
Ra'yiga.
Faanfaanaad ku dhiibtaa habeen walba lacag, waa id aqaan aniga.